Halkani waa guriga Faadumo Qalinle ay ka degan tahay magaalada Hargeysa. Waa hooyo dhiban oo u baahan caawimaad iyo gargaar biniaadantinimo. Saaka ayaanu booqasho ugu tagnay guriga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa, waxaana na dhex maray waraysi. Waraysiga wuxuu dhacay sida raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaanu guriga kusoo booqanay Hargeysa ka degan tahay Faadumo Qalinle oo ah hooyo dhiban oo wiil xanuunsanaya ku haysata mid ka mid a guryaha magaalada Hargeysa. Hooyo, ka waran xaaladada?
Aniguna waan iska bukaa, waan ku dee waxaasi baa xambaar kolkaa waan iska xanuunsanaa.
Caawimaad xaggaad caawimaad ka hesha?
Caawimaad kani ku yaala isa 10kii kunkii oo xeedho u hoyda ayuu soo kala kolka dan qoree xeedho u hoyda sidii dumarkii ah.
Adiga yaa kula jooga?
Anigu imika waa keliya.
Waa keligaa. Inanka xanuunsanaya guriga joogana?
Ka xanuunsanaya dhulkan ba uma hoydo, ilaa xeedho u hoydaa uu hadda inka loo kala oo halkanoo inka guriga mooy.
Intuu xanuunsanaya?
20 sanadood lagu
20-ka sanood wax caawimaada ma hesha?
Ma waxba ma qofada qaado dabiibo oo meel geeyaan ma jiro. Aabihiina waa weyn oo meel xaggaa xira oo koodbur jeefa, anna wayka caawimo male.
Maxaad ku nooshay? Maxaad ku nooshay?
Waxaan ku noolahay kaniinka iyo dhiigay ayaan cawaansadaa bariiska
Maxaad dadweynaha kala duwan ka codsan lahayd?
Dadweynuhu Xukuumadda iyo dadweynuhu sidaasaan inankaa u igu darane hay caawiya, hay caawiya.
iyo xukuumadda? Maxaad odhan igu caawiya?
Wixii Ilaahay ii qoro in inankaa wax igu caawiyo oo ani lay caawiyo oo wixii la ii helo wax ii keeno ayaan doonaya.
Aad baad mahadsantahay. Hay.